Maalin hooyada aniga dhashay intay soo wacday, waxay igu tiri, "Hooy, 200 aan u baahanahay." Aniguna markaas $140 bisaan hayaa, oo weliba aan rabo inaan usbuuca intuu jeeg kale iyo wax kale iiga soo dhacaayo aan nolol maalmeedkay ka dhigto. Ma dhihin, "Hooyo, ani 440 aan hayaa iyo 200 anaa u baahane." Waxaan isku dayay inaan ka run sheego xaqa waalidka uu kugu leeyahay. 140-kii aan hooyaday farta ka saara. Basaan rabaa inaan raaco. Waxaan qorshaysta marka inaan baska iska dhaafa, inaan lugeeyo. Lilaahi iga ahayd, wallaahi thuma wallaahi. Waalidkay haddaad taqaanaan oo warayso doontaan. Subaxi markaan 140-kii siiyey, habeenkii maqribka markaan dukaday, $12,000 oo meel iiga xanibneed oo aanan og.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysa, intii dhegeysanaysa bay lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa qisahan naba caadi ahayn. Run ahaantii, mar walba waxaa wanaagsan inaad lambar one aan ka dhigto waalidkaaga, aadna gacantaada ay noqoto, gacantaadana ay ahaato gacan furan. Run ahaantii, haddii aad sidaa aad tahay, run ahaantii waxaa noqon doontaa qof guuleysta noloshan. Qisadan waxay ku dhacday wiilkan oo ka sheekeynaya arrintan, asigoon run ahaantii sheegay inuusan shilin bil jeebkiisa uu ku jirin oo ka haystay $140. Balse maxaa dhacay markii waalidkiisa ay weydiiyeen ama hooyadiisa ay weydiisay $200 in uu soo diro? Kadibna uu u diray 140-ka uu haystay, uu islahaa isaga naftirkiisa wax ku qabso. Balse ka gadaal maxaa dhacay? Bal marka hore intaan kula wadaagin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay booqashadaadi kugu horreysay, inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey. Qisadan yar waxay ku dhacday wiilkan asigoo ka sheekeynaya arrin la yaab leh, run ahaantii ayna wanaagsan tahay in lagu cibar qaato, oo run ahaantii markii aad wax bixinayso si lilaahi ah aad wax u bixiso oo Ilaahay kula ogyahay, waxaad heli doontaa jasaha waxa aad bixisay run ahaantii. Waayo, waxaa la lahaa wax bixi si ay wax kuu soo galaan. Waa inaad wax bixisaa. Isteer aad haysatid, ha isdhihin lacagtan adigba kaama badno, wax un ka bixi si wax badan ay kuu soo galaan. Bal marka hore ayna kaga dhex baxo qisadan wiilkan siday u dhacday, bal ila daawo.
Maalin hooyada aniga dhashay intay soo wacday, waxay igu tiri, "Hooy, 200 aan u baahanahay." Aniguna markaas $140 bisaan hayaa, oo weliba aan rabo inaan usbuuca intuu jeeg kale iyo wax kale iiga soo dhacaayo aan nolol maalmeedkay ka dhigto. Ma dhihin, "Hooyo, ani 440 aan hayaa iyo 200 anaa u baahane." Waxaan isku dayay inaan ka run sheego xaqa waalidka uu kugu leeyahay. 140-kii aan hooyaday farta ka saara. Basaan rabaa inaan raaco. Waxaan qorshaysta marka inaan baska iska dhaafa, inaan lugeeyo. Lilaahi iga ahayd, wallaahi thuma wallaahi. Waalidkay haddaad taqaanaan oo warayso doontaan. Subaxi markaan 140-kii siiyey, habeenkii maqribka markaan dukaday, $12,000 oo meel iiga xanibneed oo aanan ogeyn ay igu soo dhacda account-kayga, $12,000. Anoo tii la yaabana, haddana $6,000 kale meel kale iiga xanibneed haddana soo dhacday. 24 saacadood gudahooda $22,000 iisoo dhacda oo aanan ogeyn meelay ka imaanaysa, aanan filayn. Markaad marka ka run sheegto qodob diini ah, xukun islaami oo ku far aad ka run sheegto, oo wax weliba camal Ilaahay dartiisa a u samayso ee aadan beri ka baqan. Oo waxaan arkaya nin gaari gacanlaa oo Suudani oo liinta gado aa gaarigiisa wuxuu ku qortay, "Sideen fakri uga baqdaayo?" yiri, "Anoo uu i abuuray Rabbi qani ah." Marka maxaa arkaydaa? Subxaan Allahi, Nabiyullahi Maxamed salawatullahi alayhi wasalaam hadda kahor nin u yimid, markaasuu ariguu nabiga la jooga wuxuu yiri, "Arigan waxa iga sii." Inta uu ariga haysto marka wuxuu yiri nabiga, "Khunsa kulli qaado." Ninka ariga inta wato qoladiisa markuu u tago, wuxuu yiri, "Waxaan la kulmo," yiri, "qof aanan fakriga ka baqan." Haddaa aragto horta qof fakri ka baqanayo, waa qof iimaankiisa hooseeya oo istiraawniyo wax intaa shaqo ka helay, inta aad haysata haddaa dhiibto. Gaaladana maxay ku leeyihiin? "The only way you can keep what you have by giving it away." Waxay ka wadaan waxa aad haysato halka aad ku haysan karto waxay tahay markaad dhiibto. Waxaasoo dhan marka waxay soo gelayaan acmaasha saalixa, qofka inuu mar weliba camal saalixa sameeyo, waxuu haysta dadka siiyo, qofka uu wanaajiyo. Micnaheeda maaha inuu qofkaa wanaajiye Rabbi u dhawaanaa. Markaa Rabbi u dhawaatane, dadkao dhanaa kusoo dhaweynaa. Laakiin markaa macsida dhinaceeda aada aado, turfitoornimo iyo lacag xadow iyo macaasi kale iyo tuuganimo iyo balwad iyo dhugdhugta aad dhex gasho, Ilaahay keliya xijaabka maadan dhigane.
Ummadda xataa waa ka fogaatay. Marka caawa waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo, wax kastoo macaasiyo sameynaysa waxaa ku bedeshaa camalka wanaagsan ee samafalnimada. Ummaddana way ku jeclaane, Rabbigu ku abuurna wuu ku jeclaanaa. Habeen wanaagsan, ku salaama.
Bal dhegeysto, waad soo daabatay muuqaalkan. Qisadan camal weligaa ma kugu dhacday? Haddayse kugu dhacdayna, maxaad samaysay? Teeda kale, mar walba isku day inaad wax bixiso. Waxa yar aad haysid haddaa bixi si wax badan ay kuu soo galaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal la mid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadeed.